Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in fariisimo waaweyn ay ka samaysteen deegaankan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa lagu soo waramayaa inay guud ahaan la wareegeen gacan ku haynta deegaankan, iyadoona inta badan ama guud ahaan magaaladaasi ka saaray xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Khasaare lixaad ayaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen dagaalkan, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilligan ku sugan deegaankan ayaa waxa ay sheegeen in si buuxda ay ugu sugan yihiin gacan ku haynta deegaankan, islamarkaana xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ka saareen guud ahaan magaaladaasi. Waxay tilmaameen in khasaare baaxad leh ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda magaalada Jabadgodane ayaa maanta degan, iyadoona Al-Shabaab ay godad waaweyn ka qoteen deegaankan saacadihii ugu dambeeyey. Arrintan waxay timid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka weerar ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo militariga Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Intaasi kadib dagaallo culus oo maanta ka dhacay, ugu dambeyn waxaa gacantooda laga bixiyey deegaankan oo saacadihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen xog faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Waxay warar ka soo kordho halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.